Maamulka Ceelasha Biyaha, maamulka dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, maamulka dooni mayno, maamulka Ceelasha Biyaha dooni mayno, dooni mayno. Allah ceelasha waa ceelasha haa kitigood waay. Dooni mayno maamulka Ceelasha Biyaha, dooni mayno afar.
Banaanbaxan oo ay dhigayeen qaar ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka Aruush, Cabdi Kuusow iyo Durow. Banaanbaxayaashan ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in wax walbo ay awoodaan inay ku garab istaagaan xilligan, maadaama banaanbaxayaashan ay sheegeen in hay'ado mar walba soo booqdaan, haddana hay'adaha aysan waxba u qaban. Waa kuwan qaar ka mid ah banaanbaxayaashan oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Carbiska ee duleedka Afgooye.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta eh inay wax noogu taraan ilaa la foole, ilaa dadka oo hayado intii oo ummatana Maxamed ay qoraalna waa socdaa, qoraalna ma qabno, masaakiinaan nahay, intaan joognaa waa baaxnahay. Intii Ilaahay noo gargaaro ikana u gargaaro aan rabnaa. Waxa kasta waa u baahnay, gogol ma qabno, badar ma qabno, biyo ma qabno. Waxa intii Ilaahay abuur inay noogu soo targalo, Ilaahay alafkayna ku soo daro aan rabnaa.
Ay fadahayna hay'adda samafalka inis naxariisle haninfiirada kaam Aruurish ilaa iyo Duurow, Abdi Kuusow ee Buuntitiri ee dadka oo macnaha heedo hana kormeeraan kormeerka bacda odsina noogaade habadna ningobodo male. Maanta lama heeydooda aragday hagali lamadaas heeydood way leehesidi unuuna aragday odkaana way biye wejigaana walqaade masaakantu walka gorgaraabde lan walhaniinwada male. Sanaxariisle godoomiyaga Lafool ilaa iyo Afgooy sanaxariisle intii aragday haninfiiriyaanga fadaana dib damba ma aragnay walna ninka goboda dadki haqahi oo aragday inta ka dhawaataysan kaamatee dul saaran walaalo agalka dhagangna ma haysana, raashig ma haysana, biyo ma haysana, habaduna haysana male. Heeydo sidii naxariisto badan ini haninfiiriyaanga ogolna ii samafalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dadka sawidii ana lakugahiyeena, dadka dagaaladii barakaaga hagalayeena, heeydo samafalka may ku codsadaana ilaa Carbiska ilaa ila foolo heeydogasay oo meelasay seedahayan kormeeri dhowr maraninkooy waan wayna kormeer, wayna arag dhibaatadan baahida gaarkuna qabna, wayna aragtay, waan wayna korgaraabay lan walna siyaay male. Heeydo ACRC iyo heeydo samafalka ay sheegado Carbiska ilaa iyo la fool ilaa ceelasha ka shaqeeyaan may il gaar il naxariislaantiani fiiriyaan ayaa codsadaan. Tiidiya kale meel waxbarasho ma haysano, baad ma haysano, biyo ma haysano, awlaadana iska dan yargin shabin maanta ilaa iyo jadeece adduunyadan rafaad qabadina haysada. Ilgaari hanay fiiriya dadka haqayeena, dad oo kaama rushow ilaa kaam Abdikuusow ilaa kaam dura kor saaragna dhibaataysananta lanqo baniaadamka dhibaataysanaado.
Okay, waxaan kaa rabaa adoo raalliya walaashay.
Maamulka guddoomiyaha waa la kaashina, codsigeena waa u dhiibinay, waana noo imaado, waana la kormeeri, kormeerihii dib nooguma soo laabanin ilaa ay hadda. Qoraal walba oo imaado waana la dulmarsiiyaa.
Okay, hadda laba hay'adaa
Maxaa lanugu arkaan? ACRC ma arkin il gaar il naxariis in loo soo fiiriyaa u baahannahay.
kaamka magaciisa
Kaam Kuusow, Buuntitiri, kaam Duurow, Aruurishow ahaa.
Hadda heedaha qoraal wada, laba heedooda qoraal wadaan. Heedahaas Carbis way yimaadeen, nooma imaanin. Macnaha sababta noo diiday nooga imaan waayeen maxay tahay? Way anoo una makasu korna saas daraaddeed ACRC heed kal way saas daraaddeed una makasu korna wali hore kuwedan, laakiin may ku codsadaan iyo si degdeg wal niinku qobadan sallahu barakayeen oo dagaal ha galiyeenna.
gabadhaa dhehayse.
Hoolo mahayna, hoola walan baraki walun hayna malle, owlaad mahayna, owlaad dagaalka baaba'een, walun hayna malle, inta wereera ku koyni hasaatatan kaam Abdikuusoy kaam Aruushoo korsaarkeenna. Sidaas daraadiya heeda badanga kooyan walna ninsihayna magalay noo qoraayan noo tabaayan. May ku codsadaan heedo iyo maamulka, may ku codsadaan iyo si degdeg wal ninku qobadan oo baahidaana aragan, baahidaana aragan. Baahidii oo hayta itiidan isku mid way, tiidii oo len fiirine, tiidan noon fiiriyaan fadaan. Ilaahay subxaan qaadir al kufade walwalba bu Ilaahay sii kor, Ilaahay nin weel kor, laakiin may ku codsadaan heedo samafalka iyo maamulka ini iyo naxariisniin suubyan oo ilgaara ni qobadan, ni fiiriyan oo wal nin qobadan. Gurhooy mahaysana, guru mahaysana, baad mahaysana.
Raxmaan raxiim. Horta maadada koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanaynaa in wax na siiyo. Annaga waxaanu nahay dad ka soo qaxay meeshaan dagaal ku socda, qaxooti baanu nahay, dad walaalaa kor saaran nahay. Hay'adaha oo meesha ka shaqo leh in dadkan si ugu dhaqsiya leh wax la soo gaaraan. Hadda qoraalaa socda, meel walba waxbaa ka socda. Annaga dad ma aragno. Daraad dad baa noo yimid, Waxbaana waraysteen, dib nooguma soo laaban. Waxaan ka codsanaynaa maamulka kan degmada iyo kan ii sheegay ceelasha in si ugu dhaqsiya badan wax nala soo gaaraan.
Jamaal Juwa, telefishinka S24, Shabeellaha Hoose.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu sameyno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono sameynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.